Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago salaad aad ku helayso 10 faa'iido. Haddaba 10-ka faa'iide maxay yihiin? Salaadana waa maxay? Goormaana la tukadaa? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waana joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnay xalaqooyinka ahaa salaada iyo axkaamteeda. Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaago salaat alleyl ama qiyaam alleyl ama tahajud, magacii la rabaa ha la yidhaaho. 10 faa'iide ay leedahaa rabaa inaan idiin sheega maanta. Laakiin intaan sheegin, goormaa la tukadaa salaat alleyl? Salaat alleyl waxaa la tukadaa cishaha markii laga baxa kadib ilaa salaada subax ay soo gelayso. Waqtiga ugu fadliga badan goormaa waay? Markuu habeenka hal qeyb, saddex qeyb marka u qeybisid, laba qeyb markay baxda, hal qeyb markay ka dhimantahay, waqtigaasa ugu fadliga badan. Laakiin haddaadan soo kici karin, cishaha kadib waa tukan kartaa. Haddaba 10-ka faa'iide ay salaadaas leedahay maxaa waaye? Fadliga koobaad, Allah ayaa ammaanay. Allahu akbar, Ilaah ammaanay. Nacam, Ilahi wuxuu ku yidhi suurat Sajda: tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Allahu akbar. Tatajaafa, dhinacooda wuxuu diidaa firaashka, wuu soo kacaa. Ammaanu Ilaahay ku ammaanayo waay. Haddaba soo kac salaatiliil saa dadkaas aga mid noqotay. Fadliga labaad, dadka qiyaam liil usoo kaca waa muttaqiin. Ilaahaa noo sheega, wuxuu yidhi: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Ilaa uu wadi kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Muttaqiinuu ku tilmaamay. Markuu soo ammaanay wuxuu yidhi waxay ahaayeen habeenkii wax yar waxaan ka ahayn salaadii u taagnaayeen. Haddaba haddaa rabtid muttaqiin inaad ka mid noqotid, qiyaam leyl usoo kac ama tuko. Fadliga afaraad, salaati leyl qofkii u soo kaco ama tukado wuxuu tukanaa salaada ugu fadliga badan haddii faradka laga tago. Nebiga sala Allahu alayh wasalam markii la weydiiyey wuxuu yihi: afdal salaa bacda alfariida, salaad la tukado waxaa ugu fadli badan haddii fariidada laga taga kadib salaat leyl. Sidaa darteed ku dadaal salaadaas nebiga fadliga uu ku sheegay, intaadan seexanin tuko ama u soo kac. Fadliga shanaad waxaa ku jirta sharaftaada. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sharafu lmu'min, qofkii sharafta raadinaya aawo, qofka mu'minka sharaftiisa waxay ku jirtaa qiyaamuhu bileyl, habeenkii inuu soo kaco salaad tukado. Haddaa rabtid dadka sharafta leh inaad noqoto, sharafta runta, sharafta beenta ma ahan, sharafta runta, habeenkii tuko intaadan seexanin ama u soo kac. Tan lixaad waa caafimaad. Dadka dhakhaatiirta raadinaya xanuunsan, nebiga sala Allahu calayhi wasalam daawadiisa qaado. Wuxuu yidhi qiyaamu leylka wuxuu jismiga ka raacdeeyaa xanuunka. Haddaba ku dadaal siduu Ilaahay kuu caafiyo. Laba ragcaba Allaha ka dhigo, intaadan seexanin tuko ama u soo kac. Fadliga toddobaad, salaati leyl Ilaahay kuu dhoweynaysaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi faradka kadib wax Ilaahay loogu dhowaada waxaa u fiican qofka inuu jawfi leyl soo kaco. Xadiidkan Tirmidiya soo saar, Sheekh Albani saxa uu ka dhigay. Jawfi leyl uu soo kaco, uu salaada tukado. Haddaba haddaa rabtid inaa Ilaahayga ku abuuray u dhowaatid, salaata leyl ku dadaal. Fadliga sideedaad waa waqtiga ducada la aqbalo. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay xadiid saxiixe, Ilaahay habeen walbo inuu samaa dunyaa usoo dego, thuluth markay ka dhiman tahay, hal qeyb markay ka dhiman tahay, uu leeyahay: yaa wax i weydiisanayon siina, yaa dembi dhaafi weydiisanayon u dembi dhaafa. Allahu akbar, habeen walba waay. So haddaa soo kacdid waxaa ku aadaysaa waqtigaas, wax allaale waxaa rabtidni Ilaahay weydiiso, Ilaahayna wuu ka aqbala insha Allah. Fadliga sagaalaad waa raxmad. Nebigaa kuwa ducooyey. Rasul sal ly slam wuxuu yidhi Ilaahay ha u naxariisto qofkii qiyaami leyl soo kaco ehelkiisana kiciyo. Waa raxmadaa helaysaa, nebiga sala Allahu alay wasalam ducadiisa kugu dhacayso. Sidaa darteed ku dadaal inaa usoo kacdid qiyaami leyl, laba ragcaba Allaha ka dhigay. Fadliga tobanaad ugu muhiimsan waxa waa jannaa ku gelaysaa. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiidkii wuxuu noogu sheegay: ayuha annaas, dadow, haddaa rabta inaad jannada gashay, salaanta faafiya, dadka quudiya, qaraabada xiriiriya, habeenkiina soo kaca markay dadka jiifaan.
Tukada. Haddaa samaysa intaas, waxaa ku geli tadkhulu ljannata bisalaam, jannaa gelaysa. Ugu dambeyntii walaaleel, waxaan rabaa inaan kala sheego qiyaami leyl iyo witir, salaatal witr maxaa u dhexeeya. Niyadda u dhexayso, kana qiyaami leyla u niyeysanaysa, kana witra u dhexaysanaysa. Labadaba habeenkaa la tukadaa. Qiyaami leyl markaad tukatid, witr waa u baahantay inaad tukatid, laakiin witr haddaa shan ragca tukatid wuu kaa kaafina. Marka niyad unbaa ku kala bedelayso. Waa labadaba habeenka bacda alcish ilaa salaa subaxa la tukadaa. Witrkan waa hal ama saddex ama shan, salaada kalena waa labo, afar, sideed, 10, laba labaa loo tukadaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad kusoo gabagabaysid qiyaama leylka hal ragca witrbo Allaha ka dhige. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay ha noo fududeeyo qiyaama leylka. Haddaad tukan jirta meesha kasii wad, haddaadan tukan jirana caawa bilaaw, walaalaha kalena usii gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.